Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararka maanta oo waqtiyadan oo kale aad ka dhegeysataan Saadaq Online TV. Qodobada ugu waaweyn wararka caalamkana waxaa ka mid ah: waa sirdoonka reer galbeedka oo shaaca ka qaaday qorshe Iiraan ay dib isugu hubaynayso, islamarkaasina ay ku hagaajinayso awooddeeda dhanka gantaalada. Ruushkana waxa uu sheegay in Faransiisku ciidamo boqolaal gaaraya oo u soo dirayo Ukraine, arrinkaasi oo si adag ay uga digeen. Israa'iilna waxa ay mar kale xalay duqeymo culus ka geysatay Gaza. Netanyahu wuxuu ku andacooday in Gaza mardambe aysan noqon doonin khatar Israa'iil ku wajahan, islamarkaana arrintani ay isku waafaqsan yihiin Donald Trump. Maraykanka oo xiriir la sameynaya dhowr dal si uu uga raadiyo inay ciidamo u soo diraan Suuriyada Gaza. Hay-adda Amnesty International oo Maraykanka ugu baaqday inuu baaritaan madax bannaan ku sameeyo duqeyn uu ka geystay dalka Yemen horaantii sanadkan, oo ay ku dhinteen tobanaan muhaajiriin ah oo lagu duqeeyey xarun lagu hayay oo ku taala gobolka Sacda ee dalka Yemen. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii war ee soo kordhay intaana barnaamij ku guda jirna ayaan kula wadaagi doonaa. Like saar muuqaalka oo share garey. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Aad baad u mahadsantihiin. Soo dhowaada daawadayaal mar kale. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda nukliyeerka ee Iiraan oo war dhiilo leh oo ka soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay. Hay-adaha sirdoonka ee reer galbeedka ayaa shaaca ka qaaday in Iiraan ay dib isku hubaynayso, iyadoo cunuqabataynta Qaramada Midoobay ay saaran tahay dalkaasi. Waxaana la sheegayaa Shiinuhu inuu gacan ka geysanayo ishubayntan Iiraan ay waddo. Qorshahan Iiraan ayaa waxaa ka mid ah dib u dhiska barnaamijkeeda gantaalada bulustikada, iyadoo taasina ay kasoo horjeedo, sida hadalka loo dhigay, cunuqabatayntii Tehraan lagu soo rogay horaantii bishan. Telefishinka CNN ee laga leeyahay Maraykanka ayaa baahiyey in xogo laga helay sirdoonka reer galbeedka ay muujinayaan in Shiinaha dhowr mar laga soo raray shixnado maadada loo yaqaano cbdium, oo ah agab muhiim ah oo soo saaridda shidaalka adag ee awoodda gantaalada bulustikada ridada dhexe loo adeegsado. Waxaana la sheegay in shixnadahaasi laga soo dejiyey dekedda Bandar Cabaas ee dalka Iiraan. Shixnadan oo dhan 2000 oo tan ayaa soo bilaabatay 29-kii bishii Sebtembar inay soo gaarto dalka Iiraan, iyadoo Iiraanna ay kasoo iibsanayso Shiinaha kadib dagaalkii hubeysnaa ee la gashay Israel bishii Juun ee sanadkan, iyadoo tan ay qayb ka tahay dadaallo dib loogu soo dhisayo kaydkii gantaalaha Iiraan ee waxyeeladu ay kasoo gaartay weeraradii dhacay, sida ilwareedyadu ay sheegayaan. Warbixintu waxa ay xustay qiyaasaha shixnadda ugu dambeysay ay ka badan tahay tii hore, iyadoo la raacayo tixraaca ah inay dhan tahay 10 ilaa 12 shixnadood, kuwaasi oo la sheegayo in Iiraan ay dedejisay kadib markii cunuqabataynta lagu soo rogay. Shiinuhu waa mid ka mid a xulafada dhaqaale iyo midda diblomaasiyadeed ee ugu weyn Iiraan, waxaana uu wadaa inuu iibsado shidaalka laga soo dhoofiyo Iiraan, inkastoo cunuqabatayn ay saaran tahay. Laakiin Shiinaha ayaa u mara soo iibsashada shidaalka Iiraan shirkado xiriir toos aan la lahayn Iiraan, kuwaasoo mararka qaarkoodna kusoo qaada maraakiib qariya xogta shidaalka ay sidaan iyo halka ay kasoo qaadeen. Warbixinta ayaa sidoo kale waxay tilmaamaysaa in Shiinaha laga yaabo inuu fahansan yahay in dhoofitaan dadban uu markaasi yahay mid aan ka hor imaanayn cunuqabataynta, islamarkaasina Iiraan si dadban uu ugu iibinayo qalabka lagu farsameeyo gantaalaha. Qaar ka mida maraakiibta iyo shirkadaha Shiineeska ee ku lugta leh kala gudbinta shixnadaha ayaa horey loo saaray cunuqabataynta Maraykanka. Cunuqabataynta hadda saaran Iiraan ayaa waxay ka dhigaysaa mamnuuc wax kasta oo la xiriira gantaalada bolostika ee awoodda u leh qaadista madaxyada nukliyeerka, iyo in dowladaha xubnaha ka ah Qaramada Midoobay ay ka hortagaan bixinta agabka ama caawimaadda gacan ka geysan kara horumarinta nidaamyadaasi. Shiinaha iyo Ruushka waxay kasoo horjeedaan qorshihii dib Iiraan loogu soo rogay cunuqabataynta, ayagoo ku doodaya in ay carqaladaynayso dadaalada dhanka diblomaasiyadda ee la doonayo in lagu xaliyo arrinta nukliyeerka Iiraan. Inkastoo maadada loo yaqaano sodium dichnate ay tahay aanan si cad magaceeda loogu darin walxaha la mamnuucay iyo in loo dhoofiyo Iiraan, haddana walxaha aasaasiga ah ee loo isticmaalo soo saarista ammonium perchlorate, oo ah oxide caalami ah oo caalan ahaan loo mamnuucay, ayaa loo adeegsan karaa gantaalada nooca bolostiga ah. Khubaradu waxay sheegayaan inay meesha ka maqan tahay qoraal cad oo Shiinaha markaasi ka hor joogsanaya inuu dhoofiyo agabkani. Waxaana la sheegayaa in markaasi qaanuun ahaan Shiinuhu uu ku inuusan Shiinahu weli helin qoraallo cad oo arrintani muujinaya marka ay timaado cunuqabataynta saaran waddanka Iiraan. Iiraan ayaa dhowr jeer waxay ku eedeysay wadamada reer galbeedka oo Maraykanku hormuud ku yahay inay baadigoobayaan doldoleelo iyo qiil ay ku soo weeraraan, waxaanay ku adkaysanaysaa.
In gantaaladeedu ay yihiin nidaam difaac oo aysan cidna weerar ku ahayn. Markan waxaanu eegaynaa war weyn oo dhinaca Ruushka kasoo yeeraya, kaas oo ku aadan qorsho Faransiiska ciidamo ugu dirayo waddanka Ukraine. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee umuurtan, laanta sirdoonka dibadda ee dalka Ruushka ee magaceedu loo soo gaabiyo SVR ayaa sheegtay in Faransiiska uu diyaarinayo inuu ciidamo u diro Ukraine ilaa iyo 2000 oo askar iyo saraakiil isugu jirta. Qaybta ugu weyn ee ciidankan ayaa waxay ka kooban tahay ciidanka weerarka ee shisheeye ee Faransiiska, kuwaasi oo badankooda ka yimiday wadamada Latin America, sida lagu sheegay bayaanka ka soo baxay hay-adda SVR. Ciidan ayaa waxaa horey looga dejiyey deegaanada xadka Poland ee u dhow Ukraine, halkaas oo ay ku qaadanayaan tababar dagaal oo xooggan, kuna helayaan hub iyo agab ciidan. Waxaana la qorsheynayaa in loo raro gobolada dhexe ee Ukraine maalmaha soo socda, ayaa lagu yiri bayaankan ka soo baxay hay-adda sirdoonka dibadda ee dalka Ruushka. Dhinaca kalena, isbitaalada Faransiiska ayaa si deg deg ah loo ballaariyey awoodooda, iyadoo la diyaariyey boqolaal sariirood oo dheeraad ah si ay u qaabilaan askarta dhaawacanta, halka dhakhaatiirtan ay qaadanayaan tababar caafimaad oo qaas ah oo loogu talagalay xaaladaha goobaha dagaalka, ayaa lagu yiri warkani ka soo baxay laanta sirdoonka dibadda ee Ruushka ee SVR. Haddii xogtan la sii daayo, dowladda Faransiisku waxay qorsheynaysaa inay sheegto ciidanka inay yihiin koox yar oo macalimiin ah oo tagaya Ukraine si ay u tababaraan askarta Ukraine ee loo abaabulayo, ayaa lagu yiri bayaanka. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron waxaa la ogyahay inuu ku rayoonayo guulihii Napoleon. Si kastaba ha ahaatee, fahamkiisa taariikhda aad buu u liitaa. Ma uusan baran qaybta buugga ee ka hadlaysa sidii ololihii Napoleon ee Ruushka uu ku dhammaaday. Sidoo kale kama baran casharadii ka hadlayay boqorkii Sweden ee Charleskii 12aad ee isku dayay inuu jebiyo Ruushka asigoo ku tiirsan Ivan Stepanovich oo ahaa hogaamiye Ukraine oo dagaalami jiray, taas oo ku dambeysay guuldaradii Sweden ee Poltava, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay laanta sirdoonka waddankaasi Ruushka ee SVR. Macron waa inuu xasuusnaadaa arrintaas, ayaa loogu daray bayaankan ka soo baxay sirdoonka Ruushka. Ayaa lagu soo gabagabeeyey ereyadii caanka ahaa ee taariikhyahankii weynaa ee Ruushka Vasily Koshvsky, kaasi oo yiri: "Taariikhdu cashiro ma bixiso, balse waxay ciqaabtaa jaahilnimada." Haddaynu eegno dhinaca Qasa, xalay waxaan Israa'iil ay sheegtay inay dib ugu laabato xabajoojintii, laakiin dadka arrimahan la socda waxay leeyihiin Israa'iil xabajoojinta waxay ka dhigatay albaab ay galayso oo ayna ka soo baxayso. Arrintan waa xilaalo u yaalla wadamadii dhexdhexaadinta sameeyey, damaanad qaadkana sameeyey. Xalay Israa'iil waxay weerartay Khan Yunis. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee umuurtan. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in xalay ciidamada Israa'iiliyiina ay howlgal ka fuliyeen Khan Yunis, sida ay uu tibinayay telefishinka Kanaal 12. Inkastoo aan faahfaahin laga bixinin, haddana tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo Israa'iil ay weli sii wado xadgudubyada ka dhanka ah xabajoojintii la gaaray. Dhinaca kalena, wargeeska Israa'iil Hayom ayaa waxa uu soo daabacay warbixin sheegaysa in garsoorayaasha maxkamadda la saarayo Netanyahu ay diideen codsi ee ka yimiday qariinadiisa, kuwaasi oo doonaya in dib loo dhigo dacwad iyo dhegeysiga ee ku socota. Waxaana la sheegayaa markaasi in ay amreen in toddobaadkii afar mar maxkamadda uu hor yimaado. Dad badan waxay leeyihiin arrintan ayaa ugu wacan Netanyahu inuu dagaalka uu sii wado si maxkamadan iyo waxaan uu iskaga daayo, laakiin arrintu meel adag ayay maraysaa. Waxaana leeyahay xaalku inuu ku adag yahay Netanyahu. Dhinaca kale aynu ku soconnee, Netanyahu ayaa sidoo kale waxaa la sheegaya inuu xalay ka hadlay arrimo kala duwan oo ku aadan marinka Gaza, waxaana uu sheegay in Gaza mar dambe aysan ku noqon doonin khatar Israa'iil, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu yidhi: "Waxaan ku faraxsanahay inaan ku martigeliyey saaxiibadana Maraykanka halkan Kiryaqaat. Kiryaqaat waa meesha saldhigga Maraykanka ay ka samaysteen," kuwaasi oo uu sheegay inay kala shaqaynayaan qorshaha lagu dhisayo, sida uu hadalku u yiri, Gaza cusub oo ka duwan tan hadda jirta. Wuxuu yidhi Gaza mar dambe khatar kuma noqon doonto Israa'iil. Netanyahu sidoo kale waxa uu sheegay inuu rabo inuu xaqiijiyo yoolkii isiga iyo Trump ay isla ogaayeen oo ahaa in hubka laga dhigo ururka Xamaas. "Waxaana aaminsanahay," ayuu yiri, in la gaaray waqtigii. Dhanka Maraykankana guulo waaweyn oo yaab ku noqday dunida ayay gaareen, ha noqota arrinta Iiraan ama sii deynta lahaystayaasheenii oo nool, waa sida uu hadalka u dhigaya. War kaloo isla arrimahan la xiriira, waxaa la sheegayaa in ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Steve Witkoff iyo wiilka uu sodoga u yahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, General Kushner, oo inay xiriir la sameynayaan wadamo kala duwan, kuwaasi oo ay doonayaan inay ku qanciyaan inay ciidamo usoo diraan marinka Gaza.
Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa waxau sheegayaa in Singapore ay ka mid tahay dalalka ay kala hadlayaan arrintan, islamarkaasina dowladda Singapore arrintani ay ka fikirayso, islamarkaasina ay haatan go'aan rasmi aysan qaadanin, waan ka fikirayna ay leedahay. Ugu dambeyntiina, intuu socday dagaalkii u dhexeeyey Xuutiyiinta ee dalka Yemen iyo sidoo kale Maraykanka, Maraykanka waxay duqeeyeen goob lagu hayay dadka muhaajiriinta ah. Goobtu waa marka goob loogu talagalay in dadka lagu hayo si aysan markaasi tahriib iyo waxyaaba u sameynin, laakiin meesha waxaa duqeeyey Maraykanka. Haddaba aynu eegno warbixin ay soo saartay hay-adda Amnesty International ee warintan la xiriirta. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa ku baaqday in dowladda Maraykanka ay sameyso baaritaan degdega oo daah furan si loo ogaado in duqeyntii lagu qaaday xarunta muhaajiriinta ee gobolka Sacda ee waqooyiga galbeed ee dalka Yemen ay tahay dembi dagaal. Warbixin cusub oo ay hay-adda soo saartay xalay ayaa waxaa lagu sheegay in duqeyntaasi ay Maraykanka geystay 28-kii bishii Abriil ee sanadkan 2025 ay sababtay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray tobanaan muhaajiriin Afrikaan ah, kuwaasi oo lagu hayay xarun ay gacanta ku hayeen Xuutiyiinta. Amnesty waxay wareysatay 15 qof oo ka badbaadiy weerarkaasi, kuwaasi oo dhammaantood ahaa muhaajiriin Etoobiyaan ah, waxaana ay isticmaashay oo sidoo kale sawirro dayax gacmeedka lagu qaaday iyo muuqaallo iyo caddayn dhijitaal ah si ay u xaqiijiso weerarkaasi.